Waxaa soo baxay warbixin dunida oo dhan si weyn uga yaabisay. Wargeyska The New York Times ayaa soo qoray warbixin uu ku sheegay in qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ka hor dagaalkii Iiraan inuu ahaa in la bedelo hoggaanka Iiraan, islamarkaasina lagu bedelo hogaamiye cusub oo iyagu doonayeen inuu xilkaasi qabto, waana nin aad wada taqaanaan, Maxamuud Axmedinajaad, oo madaxweyne kasoo noqday dalkaasi. Dabcan waxa ay qorshahan ugu weynaa in la bedelo amaba la dilo hogaamiyaha ruuxiga waddankaasi, in la baabi'iyo awoodda military ee Iiraan, kadibna Maxamuud Axmedinajaad lasoo dhigo amaba laga dhigo hogaamiyaha waddankaasi. Haddaba qorshahan siduu ku suurtageli lahaa? Axmedinajaad ma ogaa qorshahan oo ma ka warhayey? Ma lagala tashtay in uu noqdo hogaamiyaha cusub ee Iiraan? Maraykanka iyo Israa'iilse sidee Axmedinajaad, oo si weyn u dhaliili jiray siyaasadaha Maraykanka ee Israa'iilna aada uga soo horjeeday, sidee ugu xusheen in uu noqdo amaba ay u arkaan inuu noqon karo hogaamiyaha cusub ee Iiraan? Warbixintan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi oo dhan. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaan idinka codsanayaa in janalkan aad kusoo biirtaan haddii Alla idmo. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska The New York Times, qorshahan ayaa ahaa mid sir ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iil wada diyaariyeen ka hor intii aan la weerarin Iiraan 28-kii bishii Febraayo. Weerarkaasi ayaa qorsho u ahaa in lagu beegsado xarumaha militariga ee Iiraan, islamarkaasina lagu dilo hogaamiyaasha waddankaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa wargeyska u sheegay, sida lagu xusay warbixinta, in Israa'iil ay ahayd cidda qorshahaasi soo bandhigtay, islamarkaasina usoo bandhigtay Maraykanka in Maxamuud Axmedinajaad uu noqdo hogaamiyaha cusub ee Iiraan marka hogaamiyaha hogaanka Iiraan meesha laga saaro. Dabcan Maraykanka, gaar ahaana Trumpna, uu arrintaasi aqbalay sida warbixinta lagu xusay. Warbixinta wargeyska ayaa qorshahan ku tilmaamtay inuu ahaa mid aada u halis badan. Trump ayaa dhowr mar intii weerarku u socday waxa uu sheegay inuu danaynayo si gaar ah in qof ka tirsan amaba hogaanka waddankaasi ka tirsanaa inuu xukunka la wareego, taasi oo hadda bannaanka soo dhigaysa in qofkaasi uu maskaxda ku hayay, inkastuusan magaciisa sheegin, sida wargeyska warbixintiisa laga dheehan karo in qofkaasi uu ahaa Maxamuud Axmedinajaad, madaxweynihii hore ee Iiraan. Haddaba waa kuma Maxamuud Axmedinajaad? Dad badan ayaa ka falceliyey oo aada ula yaabay in Maxamuud Axmedinajaad ay u arkayeen Israa'iil iyo Maraykankaba inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Sababtuna waxa ay tahay in siyaasigaasi uu yahay amaba uu ka mid ahaa kuwa lagu tiriyo siyaasiyiinta ugu ad adag ee reer galbeedka iyo Israa'iilba kasoo jeeda ee ka tirsan Iiraan. Maxamuud Axmedinajaad ayaa madaxweyne kasoo noqday Iiraan 2005-tii ilaa 2013-kii. Waxaa lagu yaqaanay inuu taageero barnaamijka nukliyeerka Iiraan, hadalla ad adag oo ka dhanah Maraykanka, iyo sidoo kale weeraro afka ah oo uu ku qaado Israa'iil. Hadalkiisii ugu caanbaxay ee ka dhanka ah Israa'iil ayaa ahayd mar uu sheegay in Israa'iil laga tirtiro khariidada caalamka, hadalkaasi oo Israa'iil ay si weyn berigaasi u dhibsatay. Sidaasi daraaddeed dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayay Maraykanka iyo Israa'iil ugu doorteen nin sidaasi ugu adadkaa inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Axmedinajaad laga yaabo inuu saameyn ku leeyahay gudaha Iiraan, islamarkaasina taasi ay u suurtagelin lahayd amaba sababta Israa'iil laga yaabo inay u damacday inuu noqdo hogaamiyaha Iiraan ee kadib dagaalka inay tahay intaasi ay abuurto buuq siyaasadeed iyo qalaalaaso siyaasadeed oo hareysa hogaanka Iiraan, islamarkaasina halkaasi ay ka hirgasho ujeedkii Israa'iil ay ka lahayd Iiraan oo ahaa in hogaanku uu isku dagaalo xukunka, islamarkaasina halkaasi dagaal sokeeye oo waddankaasi lagu halagalo. Laakiin qorshahan ayaa si deg dega ku fashilmay, sida lagu sheegay warbixinta. Maalintii ugu horreysay ee weerarka, 28-kii bishii Febraayo, markii la dilayay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi, Israa'iil sidoo kale waxa ay weerartay guriga Axmedinajaad, gurigaasi oo la sheegay inuu xabsi guri ahaan ugu jiray, islamarkaasina maamulka Iiraan ay halkaasi xabsi guri ku geliyeen. Waxaana ujeedka u ahaa baa laleeyahay in loo sahlo in Axmedinajaad uu xabsi gurigaasi ka baxo, iyadoo la beegsanayay goobta laga ilaaliyo gurigaasi iyo waardiyaasha gurigaasi ku sugnaa, taasi oo u saamixi lahayd in Axmedinajaad uu si fudud halkaasi uga baxo. Laakiin weerarkaasi ayaan u dhicin sidii loogu talagalay. Axmedinajaad ayaa la sheegay inuu si weyn ugu dhaawacmay qaraxaasi amaba weerarkaasi lagula beegsaday gurigiisa. Warar soo baxayay isla maalmihii weerarkaasina waxay sheegeen inuuba halkaasi ku dhintay. Dhaawaciisaasi ayaana keenay in qorshahaasi uu si weyn uga niyad jabo Axmedinajaad, sidoo kalena Maraykanku ay ka niyad jabaan isbeddel ku yimaada maamulka waddankaasi iyo in Axmedinajaad uu xukunka la wareego. Haddaba mar haddii qorshahaasi uu fashilmay, Axmedinajaadna uu dhaawacmay, halkee ayuu hadda ku sugan yahay? Sida warbixintu ay sheegayso, tan iyo weerarkaasi markii uu dhacay lama arag Axmedinajaad meel uu ku sugan yahay. Saraakiisha Maraykanka ayaana waxa ay u sheegeen wargeyska The New York Times in aysan ogeyn halka uu hadda ku sugan yahay iyo xaaladiisa caafimaad. Taasina waxay sababtay in su-aalo badan la iska weydiiyo: ma nool yahay, ma dhaawac culus ayuu qabaa oo cisbitaal loo dhigay, mise maamulka Iiraan way ka war heleen warkaasi amaba qorshahaasi uu qeybta ka ahaa, islamarkaasina tallaabo ayay si deg deg ah uga qaadeen Axmedinajaad? Ilaa hadda si rasmi ah dowladda Iiraan arrintaasi ugama aysan hadlin qorshahaasi Maraykanka iyo Israa'iil oo la sheegay in Axmedinajaad laftigiisana lagu wargeliyey, islamarkaasina uu qeyb ka ahaa. Ilaa hadda Iiraan si rasmi uguma aysan hadlin, kama aysan hadlin xaaladda Axmedinajaad iyo halka uu ku sugan yahay. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa kaloo ay xusay in qorshaha bedelka maamulka ama regime change waxaa loo yaqaano uu ahaa mid marxalado kala duwan leh, islamarkaasina ay ku doonayeen amaba lagu doonayay in lagu rido maamulka Iiraan, maamul cusubna dalkaasi loo horseedo. Waxaana ay warbixintu ku eedeysay Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inay fududaysteen amaba si fudud u qaateen in hogaanka Iiraan lagu bedeli karo, islamarkaasina wadankaasi awooddiisa lagu baabi'in karo, qorshahana uu yahay mid fudud oo maalmo gudihiis ku dhammaanaya. Waxaa lagu yiri warbixinta, waxay si qaldan u qiimeeyeen sida degdega ah ee ay u gaari karaan hadafkooda, iyo sidoo kale inay khatar geliyeen qorshe aad u halis badan oo ay doonayeen amaba u arkayeen in lagu bedeli karo hogaanka Iiraan iyo maamulka waddankaasi. Warbixinta wargeyska waxaa lagu xusay in wargeyska uu la xiriiray Aqalka Cad si uu wax uga weydiiyo dowrka Maraykanku uu ku lahaa in Axmedinajaad uu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi. Aqalka Cad ayaana si toosa uga jawaabin, laakiin afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay: bilowgii horeba Madaxweyne Trump wuxuu si cad u sheegay hadafyada howlgalka Operation Epic Fury. Waxay sheegtay in hadafyadani ay ahaayeen burburinta gantaalada bolostiga ah ee Iiraan, baabi'inta warshadaha hubka ee Iiraan, burburinta ciidamada badda ee Iiraan iyo daciifinta kooxaha ay Iiraan taageerto. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamada Maraykanku ay gaareen amaba ay ka kormareen dhammaanba hadafyadii qorshahaasi laga lahaa. Haddaba maxaa xiga haddii warbixinta wargeyska New York Times uu soo qoray ay tahay mid saxa, islamarkaasina qorshahaasi uu jiray, Axmedinajaadna la doonayay in hogaamiyaha waddankaasi laga dhigo? Waxa ay taasi ka dhigaysaa qorshahan qarsoodiga ahaa kii ugu adkaa uguna halis badnaa taariikhda dhow ee Bariga Dhexe laga qabanqaabiyo amaba loo qorsheeyo isbeddel heerkaasi gaarsiisan. Waxay sidoo kale muujinaysaa sida ay u adag tahay in dowlad ay bedelaan dowlado kale oo cadow la ah, islamarkaasina ay meesha si fudud uga qaadaan. Waxay muujinaysaa awoodda sare ee dowladda Iiraan ay u leedahay inay ilaashato nidaamkeeda, islamarkaasina isku xirnaanta hogaanka waddankaasi ka jira ayay markhaati ka kacaysaa ama u muujinaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa sida xitaa quwadaha waaweyn ee dunida ay ugu fashilmi karaan marka ay sii diyaarsadaan qorshe halis badan oo ayna doonayaan inay danahooda ku gaaraan. Marka isku soo duub, qorshahan waa mid halis badan, waana mid sida uu halis badnaaba isla markiiba u fashilmay, maadaama gurigii hogaamiyahaasi isla maalintii u horreysaba la weeraray si meesha looga sii daayay sida warbixintu sheegayso, laakiin ay dhacday in isagii lagu dhaawacay. Dabcan su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay haddii uu Axmedinajaad nool yahay iyo halka uu ku sugan yahay, iyo haddii Iiraan uu gacanta ugu jira iyo in kale, iyo waxa Iiraan ay ka yeelayso. Warbixintaasina intaas ayaan kusoo koobaynaa. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.